Aad buu u jeclaa meeshii uu ku dhashay, wuxuuna ku noolaa noloshiisii inteeda badneyd. Wuxuuna ka baxay magaalada laba jeer intii uu yaraa, isagoo mar la socday hooyadiis Aaminatu bintu Wahab si uu u soo booqdo abtiyaalkiis oo Madiine joogay. Marka labaad wuxuu safar u raacay adeerkiis Abitaalib dhankaas iyo Shaam. Waxaase jirtay mar kale oo magaalada uu kaga baxay markii uu ganacsiga Khadiijatu bintu Khuwaylid uu gacanta ku hayay. Waxa uu ahaa mid ay jecel yihiin dhammaan reer Maka, ayagoo markaasi ku magacaabay runlowgii amiinka ahaa. Laakiin waxay dhabarka u jeediyeen markii uu yidhi waxaan ahay nebigii Alla doortay. Bilowgii waxay u soo bandhigeen hanti iyo maal aad u tiro badan si uu kaga laabto sheegashada nebinimada, laakiin waa uu ka diiday. Wuxuu ku yidhi, waxaan ahay rasuulkii la idiin soo diray idinka. 13 sano wuxuu ugu yeedhayay islaamnimada, ayagana 13 sano waxay dagaal iyo cadowtinimo u qaadeen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu magaaladii uu jeclaa uga haajiray si ay diintiisa ugu nabad gasho isaga iyo asxaabtiisa. Safarka dheer ay galayaan waxaa ka sokeeyey dhibaatooyin iyo dhimasho, ayadoo Qurayshna ay madaxiisa dul dhigayn ninkii ku keena nolol ama geeri 100 halaad oo geel ah. Halkan ayay sheekada ka bilaaban doontaa.